Way helay jacaylo hami igu badnaadiyo, wan hubaa kalgacaalo way hayaa dhibtiisii.
Hay saaxiib.
Ha saaxiib.
Iyo raseta.
Waa fiicanahay.
Maalmahan muruga ay kaala muuqatay, maxaa kugu dhacay?
3 bil ka hor.
Hee, maxaa dhacay?
Suntii jaceylka.
Suntii jaceylka ahaa.
Way helay jacaylo hami igu badnaadiyo, wan hubaa kalgacaalo way hayaa dhibtiise. Sida haadka laylkii heehaaba mooye, hawlyari ma seexdo, habeenkoo bartegayba la ikaokeena.
Iya, ukadibal haydhihini adiga inta.
Xanuunkaaga la joogo waa saasaa kusoo baxa xabiibi, hadda see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahe, laakiin adiga halkaasi ku imaaday?
Najiibaa igu caawiyey inaan ku imaado, saas darteeda usoo baxado. Xanuunsamaa meelkaa joogi karaa.
Runtii ma qiyaasi kartid sida qaas igu tahay, mana aqaana qaabka kugu sharxo.
Inaa ii sharaxda ma loo baahan, wax walba indhahaa ka akhrisanayaa.
Haydhihin.
Ay kaabeeso, saa ku dareemile ka waran jaceylka inuu dhabniga yahay. Anu waa igu adkey, waa kici waay ka waran. Ada isla markii waa kicisii hore waa ka soo kacay.
Dumaashi dhiblo waa tahay, jecelkayga ha iga dhibin.
Hay, jaceylku waa aaminsanayaan ku dhahay dumaashi, ani aadaan u aaminsanayaan ku dhahay, maadaama labadiin is jeceshiin dumaashi, qasab waa yaaqay halees in ani u dhufto oo aad u kala kacsan. Waxaa maan ka deeqee ugu macaan adduunkee, midda dooratay oo meel kula joogtay. Waxaa maan ka deeqee ugu macaan adduunkan, midda dooratay oo meel kula joogtay. Hah, kanaa jeceyl lagaa dhahaa yaaqay.
Sida haadka laylkii heehaaba mooye, hawlyari ma seexdo.
Maba oga miyaa mobilkeeda GPS inaan ku xirtay? Haddeertaana GPS wuxuu ii sheegayaa gurigan inay joogto.
Habeenkoo bartegayba la ikaa horkee.
Hay kaabeeso, ka waran heesta?
Khataray ahayd.
Najiibo, Najiib, heesta khatarheed koodhe albaabka la garaacayo.
Albaabka?
Soo fur ord.
Najiib ukaadi, anaa soo furaaya, iska joog adiga.
Adiga?
Haa, anaa soo furaaya.
Haye be.
Faatush, maxaa kugu dhaca? Albaabka yaa taagan?
Walaal.
Fatuush, gurigan yaa ku degan? Maxaa iska qabane?
Waxaa waaye walaal.
In walaalka waxaa waaye.
Aamus, aniga su'aal kuma weydinin. Soo soco, gurigan ku xisaabtamayna ani adiga. Soo socon ku dhahay, gurigan ku xisaabtamaynaaye, soo soco. Isra aawe? Isro!
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Waa xanaaqsan tahay.
Soo fariisa, hay kor taagnaan, fariiso. Waxaan ku weydiinaa, gabadhan guriga maxaa uga fasaxday?
Eedaa ay dhahday gabar saaxiibtay ee aadaya.
Walaal, dumaasho qalad malahan, maxaad ugu qaylinaysaa marka?
Iga aamus, yaan gacan ku qaadin. Mar kalaan ku weydiinaa, gabadhan sababta u fasaxday waa maxay?
Inaa ku sheegay qasab miya?
Qasab waa, maxaa dhacay? Gabadha walaashay waayo, waa kugu dhaaftay, gurigaa joogtaa. Haddaad celi karin xataa ugu yaraan inay soo sheegteed. Maxaa dhacay?
Ciido Qof weyn waaye.
Qof weyn waayo soo ma ahan? Fiir gabari, wax ma kuu sheegaa? Gurigan dambe haddaa ka baxda wixii kugu dhacay iska jir. Mar kugu dambaysaa kuu sheegaayo waay.
Waan imaaday aniga.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan
Waan imaaday aniga.
Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa.
Oo adeer Cali wiilkiis ahaa.
Qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Maanta waa soo dheeraatee. See tahay? Soo dhawow, gurigaaga waa ismartiyeen. Maxaa kugu dhacayn?
Okaadi, gadaal iga siko xoogaa. Guriga markii koowaad aabbeyga ayaa lahaa, asagana waa uu dhintay. Hadda aniga mas-uul ka ah. 3 maalin ayaad fursad leedahay. Alaabahan banaankiina ula baxa, intana kuguma arki kara aniga. Waryaa, nalka waa iga jabiseen. Fiiri fiirada meesha taalo, albaabkana boor badana ka muuqdo. Mas-uuliyadda guri sama ku qaadi karta? Waryaa, banaanka iga bax.
Buuqa maxaa waaye? Dhibaato miya jirto?
Dhibaato ma jirto, alaabtiina banaanka iga saara. Maxaa yeelay dad guri la dejin kar ma u ekadin. Guri waad iga ciyaarteen.
Gurigan sidee uga guuraynaa? Intaasoo sanaan degnayn annagee.
Abbaay, dhibaato ma lahan taas. Gurigan guri ka qurux badan lacagtiina dejinays, maxaa dhac?
Laakiin gurigan waa la qabsanay.
Anaa xalinaa, iska bax.
Ah, kulley wixii hadala waa kuu dhameeyey. 3 maalin fursad leedahay, alaabkiina banaanka iga saara.
Lacagtan sida ugu dhaqsiyaha badan anigaa kaa bixinaya akhay. Idhageysa kaa beeso. Hal mar oo kugu soo celinaya. Adoo sidaa un qurux badan maa lugeynayd. Soo kor gaarigeyga yaa akhay.
Adigu sidaa u yeela maa gaariga.
War aniga qofkaan ahay dadka haddaa weydiisid. Qoftaan ma waalan tahay ama waa fiyowdahay aa la dhahaa. Dabaqyadan dhan aa u jeedid ninka lahaan ahay aniga. Suuq Bacaad, Boondheere, Xamarweyne, meel walba ayaan guri ku leeyahay aniga. Ma fahanti? Magaaladan aa u jeedid dhan aniga ayay ii kala kacsan tahay. Dharkaanne waa beenguur. Suut haddaan soo xirto dadka dhan saf ayay ii soo galayaan ka waran. Markaad taleefonan ku hadlaya xataa qof muhiimaan la hadlaya ka waran. Gaarigan soo korkaa beeso, meeshaa rabtid anigaa ku geynayo. Adaa nasiib leh anay haddii il kulanti. Meeqa gabdha Soomaaliyeed bukuyeer u furya shaqaysanooyin. Waa kaa dhigaya akhay.
Oo Najiib.
Haa kaabo.
Dhagax karis maa bilowday ha?
Hay, ninkan muxuu dhahoyaa?
Qofas igu khaldooyaa uma leeha.
Ulka hore taa ogaa inaa been ii sheegaysa yaqani, been badanaa tahay yaqani.
Sharaftaa iga xabadeysa yaaqay. Qoftu waa igu dirtay, dhagaxaan u kariyay.
Dhibaato ma lahane, arrin ka muhiimsanaa jirtee. Nakeenaa ku dhahay, soo bax.
Dhagaxaan u karinaya ka waran.
Nakeeniyo Dhib ma lahane. Najiib, waa ku barya, isdeji, xanaaqan iska dhaaf.
Adi xanaaq iska dhaafaa idhoosaa yaaqay. Jaanis ikisiyo noor beerdaraa la dhahay. Qoftaan dhagaxaan u kariyay iidan waa jilci.
Waxaasoo dhan waa layga daran yahay. Faatuush sidee noogu imaatay ilaa ay haddeertaan taleefkan igama qabanayso, mana isoo wacoso, fariinteedana kama jawaabayso. Ma aqaan wax ku dhacay, walwalaan dareemooya aniga.
Ma ku celcelis taleefanka?
Haddaba waan ku celceliyey.
Hadda ku celi be, haddii kaa qaweys ani adaa israacina gurigeeda uu tageynaa. Halkaa mar fiiri be, ku celi.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa.
Halo, haa, waa fiicanahay. Yaa waay inaadi horta? Yaa waay? Waa fiicanahe. Oo adi miya? Haye, maxay soo wacday? Wax dhib maa jiro? Yah, oo sidaas fudud maa go'aankaaga ku beddeshay?
Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Waayah, waayah, bal waayah.
Xaaji, wax walba soo caadi maahan.
Wax walba caadi way yihiin, laakiinse waxaan la yaabanaha oo aan isweydiinaa ninkii yaa silan filaan igu soo wacay, wuxuuna ii leeyahay go'aankayga waan beddelay. Su-aasha isweydiinta mudana marka waxay tahay, sidaan fudud go'aankiis inuu ku beddelo maxaa ku kalifay?
Ma aqaano. Koley waxbaa jiro, waana la ogaan doonaa.
Siday ahaato, hal midaan kuu sheegaa. Waxaan kaa rabaa gabadhan gurigan inaysan ka bixin. Hadday ka baxdana aniga adiga waa xisaabtamaynaa. Haddaba waa kuu digi.
Abaayo, inaan wax ku weydiiyaa rabaa. Ninkan markastay walaasha khalad gasha adiga kuu qaylinaya, maxaa dhacay? Muxuu walaasha ugu qaylin waaye?
Maya abow, sidaa u fikirta waxba uma jiraan. Seedigaa walaashiisa mas'uuliyaddeeda asiga ayay saaran tahay.
Waayahee, qaylada maxaa keenay?
Aniga xaaskiisa ayaan ahay, ammaano ayuuna igaga dhigtay.
Qof wax jecel nugula, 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 qof wax jecel nugula.
Haloo nolosheeda. Iga raali noqo, taleefonka kugu soo celi waaye. Abbo waa iga xanaaqsanaano. Hadse ii tahay xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Dhibaato ma lahan, adigase ii tahay? Abawaa ma ku dhibaateeyey?
Maya, maya, waan fiicanahay. Adiga ii waran, see tahayna? Waan ku xiisay, moogtahay xabiibi.
Aniga xitaa waan ku xiisay, weliba saa'id ayaan kugu xiisay. Waxaana jeclaa lahaa waqti inaan wada qaadan oo kulanno.
Waxba ha ka cabsan, waan wada kulmaynaa, waqti qurux badan waa wada qaadan doonaa ani adiga.
Fatuush, su-aalaan ku weydiinaa, si saxsan igu jawaab.
Waaya aboo.
Wiilka xiriirka kaala dhexeeyo ciddiisa waa kuma?
Ani ma weydiino, laakiin waa jeclaa oo keliya. Laakiin maxaa ii weydiisay?
Maxaa ii weydiis maaha, adi su-aal inaa ii weydiis ma lihid ee anigaa le su-aal inaan ku weydiiyo. Okay, dhibaato ma leh. Adi haddaada aqoon u lahayn, anaa baranaayo, iigu yeer.
Laakiin aboo, hadaa kugu yeera ma dhibaataysan?
May, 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 ma dhibaateena, ha ka xabsan.
Haloo Ikis. Walaalkay rab galabta inuu kula kulmo. Ma noo imaan kartaa? Hay, waa mahadsantahay. Galabta u imaanaya aboo. Walaal, wuu imaaday.
Waa ku salaam walaalka.
Waa kaa qaaday. Fariiso. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Cabdicasiis aa leedhaha, asxaabteedana kasay dhahaan.
Barasho wanaagsan. Anna Axmedaa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Niyo horta in lisbarto ceeb maaha. Aniga waxaan ka soo jeedaa reer Basbaas. Adigana waxaan jeclaan lahaa reerkaaga inaa ii sheegto.
Aniga reer cusub ayaan kasoo jeedaa.
Yah? Dhig biya. Biyaha iska dhig.
Laakiin walaal, maxaa dhacay?
Albaabka la garaacay, soo fur horta.
Soo dhawaada. Walaal, waa la imaaday.
Nayaahe, waxay guriga uskaga ah iyo waxan iyo waxan meelaan yaalyaalaa yaa oo guduhuna waa sidee? Warbar soo soco. Yaarahe na baldahyada sida u buruda eega. War naga soo soco adiguna. Waxay bakeeriga meesha saareen. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dee soo gal.
Sab soo dhowow, waa soo dheeraatee.
Waan dhaba. Qoftan eedadee waa jiniya allah.
War waa lay qariyaaye, magaca kale u sheeg.
Qoftan lee waa Ifrax qudhada allah.
Soo dhowow.
Waan dhowahaye, waayo kanina?
Wiilkan waa deriska.
Waan gar.
Marka hadda wuu sii tegi rabo bal waa.
Haa, igraan waa sii baxaya.
Walaashay agaarkeeda dambe kugu eg. Hadalkayga maskaxdaada ha galo. Soo dhowaada. Booqashadan maanta ma fahmine, arrinta guriga ma igala hadli rabtaan?
Arrinka guriga waa lay sheegay, waan maqlay, laakiinse arrinka aan u soconno maanta kaa wuu ka weyn yahay, eedo.
Suuda maxaa waay?
Dee khayr Ilaahay ka dhigee, inanta Fatuush ah inankayga Faysal inaan ku daro.
Maxaa la bekelay?
Maxaa kaa galay?
Ciidda hadda imaatay waxaa rabaa inaan ku guursado.
Walaal, aniga kuma rabo.
Anoo karo.
Maxaa siin?
Gurigan adaan ku siinaa.
Noocaas waa maasta.
Lacagaan ku siinaa.
Seelaa lacag.
Dibaddaan ku geynaa.
Dibaddaada iyo lacagtaada nabad. Qof.
Waa ii dambeynay, waa hubaa.
Qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula.
Fatuush, see tahay?
Waa fiicanaa, dumaashi.
Maxaa kugu dhacay baryahan? Isbuucan wax ma cunine.
Cuntaba igama hayso, dumaashiye.
Wanagaa walaalkaa wax kugu sameynayo, bas waxba kama qaban karo.
Laakiin dumaashi, waa i caawin kartaa adiga.
Sidee?
Aniga ma rabo Faysal inaan guursado. Igsaa rabaa inaan la baxsado. Garabna waa igu siin kartaa.
Saaxib, wax walba waa la arkayaa qey, isdeji. Wax walba waa la moodaa. Adduunka wax la arkaynin malahan mugidow.
Lawa ruux is aaminta arbushaad la dhexgeeye, adiga iyo iida waanii kala oodaye, eeba alowtiisii ayaan dara la uur xumaatee, mindi aflee lagu taagaa ahay oo ilinteeda eeshe.
Faatuush, adiga intaa?
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, uu ku nabay hankayge, hankayge. Qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula, qof wax jecel nugula.
Cashaqa haween waa horuu cadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma cayben way, habteersi waa koona nin cishqu keenaya, bagwaani kinaare salim igeedoo maarinaya, sida gelhaya moox badan hawdka miranayay, ama haran lasoo joojiyano kuraygu heesaayo, oo hoobe loo qaaday hadal walwaaleedka, hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge, hebla markaad tidhaahdanba waan soo hinqanayaa, abteersiwa koona mine cishqi keenaya, bagwaani kinaare dalim geedoo maarinaya.
Suma loo cabaa.
Sababada jirkiisa tukala jaraaya saaxanahow jacayl sunma loo cabaa.
Safar iyo socdaal baan ka soo galay, samsamehey jacayl sunma loo cabaa.
Sababada jirkiisa tukala jaraaya saaxanahow jacayl sunma loo cabaa.
Cashaqa haween waa horuu cadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma cayben way, habteersi waa koona nin cishqu keenaya, bagwaani kinaare salim igeedoo maarinaya, sida gelhaya moox badan hawdka miranayay, ama haran lasoo joojiyano kuraygu heesaayo, oo hoobe loo qaaday hadal walwaaleedka, hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge, hebla markaad tidhaahdanba waan soo hinqanayaa, abteersiwa koona mine cishqi keenaya, bagwaani kinaare dalim geedoo maarinaya, midii aad hurdada uga go'daye gama aad ku diiday, midii aad gayaan kabownacday garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysatay halis dabow gaadhay, galabtaba haddii ay ka tagtay gacanta kaa taagtay.
Nacas ee haddii ay ka tagtay oy gacanta ka tagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, nafyay ku sarxadu haysata hay guluulucinde abteersiwa kuna mini cishti keenaya dagwaani kimaare salim geedoo marinaya dadka kaliila maxa kala iseegaysay sidaa bahay sulub dhacay cadowna seeteeyey saqda dhexe maxaan reemay oo seexan kari waayey, maxaan seben colaad layga rabay sahashadoon daayey, wixisa ka buux samay muxuu suniyo bogdaacay, maxa sabab aad leedahay darteed sahanku xoogoobay nin ilaah kicin kiis.
Faatuush waa ay dhimatay, dunida meel ka wanaagsan ayay tagtay, laakiin aniga maanan dhimanin ee waxaan ku noolahay nolol ay dhimashadu dhaanto. Waxaan isleeyahay jacaylku waa midka ugu saamaynta badan dunida, dadkuni waa mid ay wada taageersan yihiin jacaylku, laakiin waxaa jira dad jacaylka cadow ku ah, dooqiisana aan u daynaynin. Wax ay ka fikiraan oo keliya reer hebel iyo reer hebel, ama qofkan lacag ma leeyahay. Runtii dadka dunidan wada joogo hal mar hadday jacaylka isku fahmi lahaayeen, lama arki lahayn laba iscadowsata. Koley wax walba qadarta ayaa ka weyn. Faatuush waxay ahayd ruux aan aad u jeclahay, waa ay dhimatay, hadda dunida ma joogto. Ayada horteeda gabar kale maanan jeclaan, ayada gadaasheedana gabar kale inaan jeclaado ma laga yaabo, maxaa yeelay nasiibkayga waxa uu noqday inaan ku noolaado xasuusiya xanuunka badnaa ee Faatuush. Xanuunkaygana waxaan u bixiyey suntii jacaylka, suntii jacaylka, suntii jacaylka, suntii.
Dadka kaliila maxa kala iseegaysay sidaa bahay sulub dhacay cadowna seeteeyey saqda dhexe maxaan reemay oo seexan kari waayey,